بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 324aad ee ka mid ah Saxiix Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabulbuyuuc baynu kusoo jiray iyo mucaamalaadkii la iska xarimay baynu kusoo jiray. Waxaa shalay inoo dambeeyey xadiidkii xijaamada ku saabsanaa, xadiid Ibni Cabaas: xajama الnabiyu sal lay wasalam, xajama الnabiya cabdun libani bayaadata faactaahu nabiyu ajra. Xadiidkaas marka wax yaroo ku dambeeyey baynu tilmaamaynaa insha Allah, kadibna cashirkaynu u gudbaynaa. Xadiidkaasi waa min riwaayati Macmarin can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Ishacbiy can Ibni Cabaas. Daara Qudni kitaabkiisa Algharaa'ib walafraad wuxuu ku sheegay inuu la tafarudo xadiidkan Cabdurazaaq can Macmarin, Macmarna can Caasim, walaa yurwaa can Ishacbiyi ila min hada ariiq buu sheegay, laakiin warkaasi sax ma aha oo xadiidku waa mashhuur buu ka yahay can Ishacbiy, walahu canhu turuq, duruq badan buu ka leeyahay can Ishacbiy oo marka mukharaja fi lmasaaniidi walajzaai walmacaajim. Intaa waxaa dheer lafdiga dambe ee xajama nabiya cabdun libani bayaadata, libani bayaadata, lafdigaa ma dhicin fi Saxiix Albukhaari, maca annahu yarwi xadiida min hada ariiq. Marka hawsha aynu sheegnay baa ku jirto ninka addoonka ah inuu reer Bani Xaarita leeyihiin baa sax ah, oo saxaabiga Muxayisa Ibnu Mascuud baa mawlihiisii ahaa, waana Abaa Tayba, Abaa Tayba weeye Alxaarithi mawlaahum min Bani Xaaritha. 143 sano gaaro, waa nin cimriyey saxaabigaas Abaa Tayba ah. Ninka kale ee nabigaa toobay Umu Salame iyo haweenkiisa toobi jiray, Abu Hindin baa la odhan jiray. Ankixuu Abaa Hindin yaa Bani Bayaada, oo kii nabigu odhan jiray calayhi salaat, u guuriya kana guursada gabdhihiisa. Marka labadaas in laisku khaldo waa khata. Midda labaad ii raaca, masalada saddexaad ii raaca, waxaa weeye xadiidka aynu soo marray, bayculhiri asinawr, asinawr, lafdiga asaga ah wadaaddaa wax ka sheegay, laakiin saxaabiga xadiidka wariyo Jaabir ah iyo Abu Hurayra isna xadiidka wariyay ayaa ku dhaqmay. Wa bihi qaala Taawus Mujaahid, oo in bisada ama mukulaasha aan la kala iibsan karin, ama mid cidood oo bari joogto yaanyurduurada ha noqoto ama mid ahli ha noqoto ee xaaraamta, raggaasa ku taga. Jumhuurtuna xadiidka way awalan, waa inaga soo maray. Masalada ii raacda waa xijaamada. Maadaamay kitaabu tibi ku iman doonto, halkaasaynu u xaalaynin, laakiin wax yaroo ku saabsan hawsheeda iska dhib badan. Xijaamadu waxay ku fiican tahay dhulalka kulul in laisku toobo. Mar dhulka hadduu qabow yahay ama qabow badan uu jiro, toobinka in la iska ilaaliyaa fiican. Bacda alarbaciin wa kibaari sin, haddaad nin weynta oday tahayna xijaamada waa inaad yarayso. Dhalinyaradu aad ugu fiican yahay, dhalinyaradu aad ugu fiican yahay baashu, laakiin duqaydu waa inay yareeyaan, aad iyo aadna u kala fogeeyaan. Waxaa fiican tirays dheer oo awtaarta ah in la istoobo, tirays dheer, tirays dheer maalin witri ah ayaa ku fiican. Axaadiista ku timid 17-ka iyo 19-ka iyo 21 dacfi baa ku jira, laakiin shawaahid fara badan ayay leedahay. Laakiin ficlu saxaaba waxaa ka sugan inay istoobi jireen bisha thulud niskeeda dambe, 15-ka wixii ka dambeeya, 16-ka, 17-ka ilaa bisha 20 iyo dhowrkeeda. Awaa'ila shahrina ma fiicno toobinku, aakhira shahrina ma fiicno. Ayib, xataa dhakhaatiirtu hadda sidaasay leeyihiin. Waa xilliga dhiiggu uu diyaarka yahay ee kala wareeggu uu jiro ee marka dabkii faasidka ahaa jidhka in laga saaro loo baahan yahay. Maalmaha u wanaagsan ee Khamiista iyo Isniinta, Khamiista iyo Isniinta u wanaagsan. Talaadada iyo Arbacada iyo axaadiis baa ku timid inaan la istoobin ay fiican tahay, laakiin waa kullaha waa munkaraat iyo manaakiir. Maalmaha haddaad istoobaysana Khamiista iyo Isniinta ka beegsada, bishana qeybta dambe ama dhexe, 15-ka wixii ka dambeeya ilaa 20 iyo dhowrka. Almacida alfaariqa, adoo calooshaadu ay maran tahay in la istoobo, ay gaajo ku hayso. Calooshaadoo maran baa fiican inaad istoobto, laakiin aan gaajo ku hayn. Hadday gaajo ku haysana ma fiicno in la istoobo, haddaad dharagsan tahayna ma fiicno. Aljuuc haddaad dareemayso toobinku ma wanaagsano, haddaad dharag dareemaysana ma wanaagsano. Adoo calooshaadu ay maran tahay, waagu kuu barya oon quracanin baa wanaagsan inaad istoobto, laakiin bishardi waa inaad caadi tahay, wax gaajo ah aadan dareemin. Haddaad gaajo dareemayso, wax yaroo khafiifon cuslayn baad qaadan. Toobinkuna qaababkaasuu ku fiican. Wixii fawaa'ida dhimanna waxaan ku gaadhi doonaa kitaabu tibi insha Allahu tacaala. Baabu taxriimi bayci alkhamri, wuxuu baab yahay khamrada beeceeda in la xaaraam yeelo, isan bannaanin oo diinteennu inoo diiday, muslimiintuna hawsha ay ku ijmaaceen.
Xadaثna Cubayd illahi bni Cumar alqawaaririyu qaala xadaثna Cabdullah bn Cabdillah cala Abu Hamaam xadaثna Saciid aljurayri, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Abi Nadrata Mundir ibnu Malik ibnu Quطacata alcabd iyo ibnu Qacatana waa la akhriyaa. Haddaad qaafka kasriso waad reebi da'da, qicata. Haddaad qutacata tidhahdanood qaafka guda da'dana waa la xarakeeya. Can Abi Nadrata can Abi Saciidin Sacad ibnu Malik qaala rasul lah sal slam radi allahu qaala, wuxuu saxaabiga: samictu rasul lah sal slam yakhtubu bilmadiina, nabigu Madiina ku khudbayn maan maqlay. Faqaala fii khudbati calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, dadow, ina Allaha tacaala, Ilaahay alla weyne, yucaridu, wuu sarbeebayaa ama wuu bandhigayaa, wuu ishaarayaa, bilkhamri ay bitaxriimi alkhamr, khamradu inay xaaraan tahay buu Ilaahay ag marayaa ousan caddaynaynin si tasriixa. Walacala Allaha, Rabbi wuxuu mudan yahay, sayunzilu fiiha amran, inuu xukum ka soo dejiyo siday aayaduhu u socdaan, khamra in la xarimi doono taxriim cad baa muuqatee. Faman kaana cindahu minha shayun falyabichu walyantafic bihi. Faman kaana cindahu minha shay, wax khamraa ninka haya ee isticmaala ama iibinaya ama gacanta ku haya, falyabichu, ha iibiyo, ha isdhaafiyo, walyantafic bihi, ha dheefsado intaan la xarimin ka hor, ha la isdhaafiyo hawsha ayada ah. Qaala saxaabi wuxu uhi: famaa labitna, ma anan nagaanin, ilaa yasiiran, wax yarba mooyeen, xataa qaala anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, ilaa uu nabigu yidhi: ina Allaha subxaanahu wa tacaala xarama alkhamra, khamraduu Ilaahay xarimay. Faman adrakatu, ninkay soo gaadha, hadihi alaayatu, aayadan ay soo haleesho, wa cindahu, isagoo agtiisa uu yahay, minha min alkhamri shay-un, wuxuun ka yaallo, falaa yashrab, khamra yuusan cabbin, walaa yabic, yuusan dheefsan, asaguna yuusan isticmaalin oon cabbin, cabitaan beeci iyo dheefsi kalena yuusan ku dayin. Qaala wuxuu ihi saxaabigii: fastaqbala annaasu, dadkii baa la qaabilay oo la dhaqaaqay, bimaa kaana cindahum, wixii agtooda ahaa, minha min alkhamri, fii ariiqi lmadiinati, wadooyinkii Madiinay la qaabileen, intay la baxeen bay wadooyinkii Madiine ka baxay, xaafadda ka baxayay la aadeen wey. Fasafakuuha, way qubeenoo way daadsheen khamradii. Xadiidkan waxaa ku jira ashyaada aan xukumkeedu caddayn, daruuriyaadka aan ahayn, inay maslaxo cad ay tahay aan caddayn, maslaxa maxda iyo khayr maxda aan caddayn, ama shar maxdi ah inuu yahay aan caddayn, in loo daynayo xukumka sharciga oo markaa takliif uusan ka jirin qabla muxuu ahaayey taxriimi shariicati wa khitaabi sharci. Waa masalo dhib badan oo inagu wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa loo daliishadaa ana alashyaa qabla wuruudi sharci laa takliif fiiha bitaxriimin walaa gayrihi. Wa fi lmasalati khilaafun mashhuur lilusuuliyiin. Khilaafka mashhuurka wuxuu ku jirana asagaaba gadaal ka tilmaamay meel dambe, laakiin hadda suu u dhigay laga quruxsan yahay. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan buu u daliishaday. Wamaa kunna mucadibiina waxay sugaysaa in takliif uu jiro qabla taxriimi sharci, takliif inuu jiro qabla sharci wa wuruudi sharci baa aayaddu tusaysaa. Wamaa kunna mucadibiina, dadka ma cadaabayna, muta in la cadaabo wey, axad ma cadaabayno la yimid dembi, la yimid xaaraan. Ayib, cadaab baa laga hadlay, isaabadu way ka duwan tahay. Waxaa mafhuum mukhaalafaha dadka la yimid khayr iyo wanaag qabla bicthati rusul baa la abaal marin. Amaa cuquubada soo maaha, dadku ayagoo la yimid dembiyaal ay ku kasbaan in la ciqaabo oo la naaro ku mutay, iyo haddana cadaabka dib loo dhigahayaa. Risaaladu marka iyo bicthadu waa shardulcadaab ee ma ah sabab. Ashaaciri iyo Nawawi ragga lamidkana sabab bay ka dhigaan. Sabab alcadaab waa qaa'im, almuqtada liltacdiib walcadaab waa qaa'im. Waa maxay? Waa ficlu lmacaasi walmunkaraat washuruur. Laakiin shardiga ee sababkaasi wuxuu ku hirgalaa oo ku dhammaystirmaa bilbicthati walrisaala, washardu yutimu sabab. Shardigu wuxuu dhammaystiraa sababku dhammaystiraa. Salaaddu waxay ku waajibtaa bidukhuuli lwaqti, waxayna ku asaxdaa biطahaara. Way kala duwan yihiin, farqun bayna ashardi waasabab. Dadku sabab bay la yimaadaan in naarta ku galaan, saasaa loo yidhi wamaa kunna mucadibiin. Haddaysan cadaab mudanaynin maxaa loo yidhi loo anfinaya? Waxaadan mudnayn xaggana aan ku qabin kugu samayn maayo, maanta ku dili maayo, laakiin waa maxay? Ku dili maayo, yani waxaad samaysa weeye wax lagugu dilay, laakiin waan ku cafiyey. Marka aayaddu mafhuumka macnaheedu iyo qaabkay ashaaciro u lugooyeen way kala duwan tahay, qolyada badan baana ku khaldamay, iska ilaaliya. Xadaثna Suwayd bnu Saciid Alharawi qaala xadaثna Xafs bn Maysarata Alcuqayli can Zayd bn Aslam Alcadawi mowlahu can Cabdiraxmaan bni Waclata Asaba'i, rajulun weeye buuri min ahli Misra, reer Masr ka mida ninka Cabdiraxmaan bni Wacla Asaba'i, sidaasuu caan ku yahay.
Annahu jaa Cabdallahi bni Cabaas buu u yimid ninka Cabdiraxmaan bn Waclat Almisri Assaba'i. Waxadathana Abu Taahir Axmed bnu Camrin wallafdu lahu qaala akhbarana bnu Wahbin akhbarana Malik bnu Anas wagayruhu. Keyrkaasi waa rag kaloo marka saxiixeynku aysan xujaysanin, laakiin ninka sidaa odhanaya waxaa weeye Cabdullahi bn Wahb baa dhaqan saa u leh. Mararka qaarkood Maalik ba wuxuu ku laraa shuyuukh kale, Maalik buuna kaga kaaftoomaa, wuuna sameeya sida. Xadiidkuna wuxuu ku jiraa Muwata'iisa iyo jaamiciisa waa ku jira. Raggaas waxaa ka mid oo meesha ku laray Maalik, waxaa ka mid a Fulayx ibnu Sulaymaan baa ka mid a, yarwi can Zayd bni Aslama. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan bn Isxaaq can Zayd bni Aslam. Ayib, waqiraanu lmajhuulina laa yaduru sanad cinda ahli lcilm. Nin majhuula ama mubhama haddii nin hiqa oo xaafida lagu laro, xadiidkan waxma yeelo, hadduusan wax tarin waxba uma geysto. Can Zayd bni Aslam Alcadawi mawlaahum, kadalika fi Muwaطi ibni Wahb waad ka fiirin kartaan 48 xadiidka ah. Can Cabdiraxmaan bni Waclat Asaba'iyu min ahli Misra annahu sa'ala Cabdullahi bni Cabaas buu weydiiyey camaa yucsaru, waxa laga soo miiro ama laga melmelo, min alcinabi, cinabka xaggiisa, waxa ama min alcinab waxaa uu cinab yahay, yani khamrada cinabka laga samaysto ka warran buu yidhi ee muskiraadka ah. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina rajulan, nin baa ahdaa usoo hadiyey lirasuuli lah sal slam, usoo hadiyey raawiyata khamrin, tabad khamra ah ama cokad khamra ama qumba khamra ah. Yani waxyaabaha sibraar ma hadda loo jeeda, sibraar waxyaabaha dureera ama dareera, caanaha iyo malabka iyo subaga iyo wixii lagu shuban jiray baa raawiyada la yidhaahda. Ana rajulan baa ahdaa lirasuuli, rasuulka ilah usoo hadiyeeyey raawiyata khamrin, yani sibraar khamra ah. Nabigu markaa inuu cabahaya shardi maaha de, waxaa weeye waad dheefsan kartaa oo waad iibin kartaa oo cid baad sii siin kartaa. Faqaala lahu rasul sal slam wuxuu uhi: hal calimta ana Allaha qad xarama? Ninka asaga in Tamiim Addaari uu yahay baa loo badan yahay. Xadiidka lafdigii Axmed baa faahfaahiyeyo: kaana lirasuuli lah sal slam sadiiqu min Dawsin aw Thaqiif. Nabigu wuxuu lahaa oo nin saaxiib ah oo rafiiq gooni ayuu lahaa oo reer Dawsa ama reer Thaqiif ah. Falaqiyahu yowma alfatxi, sanad walbana waxbuu usoo hadiyeyn jiray baa riwaayada Axmed ku jirta. Nin baa nabigu intaan khamrada la xarimin sanadkiiba wuxuu u keeni jiray hadiyo ama malab ama timir fiican, kolba wuxuu helo. Sanadka caama alfatxi oo sanadkii sideedaada ayuu Maka yimid nabigoo markaa Maka furtay, hadiyad buu u waday, marka wuxuu ka dhigay sibraar khamro ah. Ayib, falaqiyahu yowma alfatxi biraawiyati min khamri yuhdiha ilayh, isagoo marka sibraar khamro ah wado nabiga u hadiyeynaya ayuu yimid. Xadiidka marka hadda Ibn Cabaas waxaa aad u faahfaashay xadiidu Abi Hurayrata ayaa ka faahfaahsan. Ayib, oo cinda Axmed wanasaa'i, Ibni Xibbaan iyo Maalik muwada'iisi aynu ku maray oo asagu sidaa hawsha u sharxay. Xadiidka Abi Hurayra waxaa ku jira markii loo diiday qiso uu samayn doono, marka waynu tilmaami doonaa. Ana rajula min Daws aw min Thaqiif ayaa ahda lirasuuli, rasuulku ilahi usoo hadiyey raawiyata khamrin, sibraar khamra ah. Faqaala lahu rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: hal calimta, ma ogaatay, ana Allaha qad xaramaha, rabbi inuu xarimay khamrada aad la ordaysay iisoo hadiyeysay, rabbi inuu mamnuucay miyaadan haynin? Qaala wuxuu yihi saxaabiga: la, maya nabi Alla, warka maba hayaba. Fasaara insaanan, fasaara arajulu, ninkii baa ku siraystay, insaanan, ruux ag joogay, waana addoonkiisi. Riwaayadii Axmed baa caddaysay min xadiidi min alxadiid. Faaqbala arajulu calaa ghulaamihi, nin adeegiisu addoonoo la socday yuu dhegta afka u saaray. Mar haddii la xarimay, nabiguna uu diiday, wuxuu yidhi: sibraarka qaado, suuqa gey, inoo soo iibi, lacagtiisana ii keen. Idhab biha fabichaa buu ku yidhi. Fasaara insaanan, wuxuu la shiray ama wax u sheegay ama ku siraystay insaanan, yani ghulaamahu wey. Faqaala lahu rasul sl, rasuulka wuxuu ku yidhi: bima saararto, maxaad ku siraysatay ninkan aad afka dhigta u saartay, maxaad u sheegtay? Ninkuna waa addoonkiisii. Faqaala wuxuu yihi saxaabigu, wax ma qaranaya saxaabadu, amartuu bibayca, nabi Allow inuu soo gadaan amray. Haddii la diiday, waxaan idhi orod, cabitaankeeda la diiday soo mahaa, tijaariya beec lama diidine, annagu ma cabayne, orod suuqa gey inoo soo Cadde. Faqaala sabi nabigu wuxu alayhi salaam: ina aladii xarama shurbaha, Allaha xarimay cabitaankeeda ayaa xarama diiday beecaha in la iibiyo, laga faa'iidaysto. Qaala wuxuu yihi saxaabi: fafataxa almazaadata, almizaada minka waa la kasriya, waa la kordhabaa. Fafataxa wuxuu furay almazaadata, sibraarkii buu furay, afkeeda buu furay, xadhiggii buu ka furay, xataa dahaba, ilaa uu qulquloo daatay, maa fiiha, wixii ku jiray. Lafdiga Axmed waxaa ku yimid fa umira biha, cafwan.
Fa amara biha, wuu amray saxaabiga in la furo oo la daadsho. Fa ufriqat bilbatxaa'i, dixdii Makaa lagu daadiyey, faraqii iyo laagihii baa lagu daadiyey. Riwaayada marka xadiidka Abu Hurayra xadiidka u marhaati kacaya waxaa ku jira, muxuu nabi Allow, beec in la cabo maladid ahaa, inaan ganacsano lacagteeda caddaysanna ma la xarima? Haa. Wuxuu idhi: afalaa ukaarim biha alyahuuda, qolyan yahuudiyada ee meelahan jooga ila Xijaaz way dhoobnaayeene, maan xogow siina oon marka magac iyo abaal kaga raadsado? Ilan yuhuud ayaga wax walba cuno shayaadiinta, haddana waa idin soo galay, waad ogtihiinba, waxayd haysta waad ogtihiin, meel laydin wada ma garanay. Nabigu wuxuu idhi: ina aladii xarama baycaha wa shurbaha baa wax walba diiday, falaa yukaaran biha alyahuud, yuhuudna lama siin karo. Wax adiga ka xaaraanta ah gaal lama siin kartid. Waa qaacida shaaficiyada: almuslimu yucaamilu biictiqaadihi laa biictiqaadi hayrihi. Markaad ganacsanayso, adugu waxaad aaminsan tahay baad ku ganacsani, eegi mayso ruuxu wuxuu aaminsan yahay. Waxaad waad aragto inuu xaaraan yahay, qof aaminsan inuu xaaraan yahay kama iibin kartid. Adigu waxaad aaminsan tahay shayga inuu xaaraan yahay ousan kuu bannaanayn cunitaankiisa, cabitaankiisa, ka ganacsigiisa. Qof kaloo aaminsan inuu asagu u bannaan yahay kama gedi kartid. Almuslimu yucaamilu wayatasarafu biictiqaadihi laa biictiqaadi hayrihi. Xataa Yuhuudda hadday og aaminsan yihiin inay bannaan tahay, lagama iibin karo. Wuxuu nabi Allow, haddii la diidan la cabo oo la diiday inaan lacagta ka caddaysano oo diiday gaaladii inaan xogow abaal kaga raadsano, maxaan ku samaynaa? Maadaa nasnacu biha? Nabi wuxuu uhi: shunnaha bilbatxa, dixda afka u geli, daadi. Xumayd baa xadiidkaa wariyay fi Musnad, kadalika Saciid Mansuur. Xadiidka Abi Hurayra aad u qiimo badan. Waxaa kaloo jira xadiid Tamiim Addaari laga waranayo, qisadaasna ku yimid oo cinda Axmed watabaraani oo shawaahid badan. Xadiidku waa macruuf. Labada xadiidka, ka Abi Hurayra iyo ka Tamiim Addaari, Sheekh Albani Gaayat lmaraam fi takhriiji axaadiis alxalaal waxaan buu daciifiyaa oo wuxuu yihi waxaa ku jira cismadii nabigu dhaawacaya. Say u dhici kartaa in nabiga loo soo hadiyeeyo khamro? Sheekhu way ka hoos baxday. Khamro haddii laguu soo hadiyo, xaggana ay xalaalto in la xarimin, maxaa dhib ku jira? Inaan cabo maqasaba? Xariir aan bannaanayn raggu inay isticmaal nabigu soo mahdiyeen saxaabo kale, kadibna uu yidhi: war inaad xidhataan idima siin, waxaa idiin siiyey inaad dheefsataan. Ayib, shaygu hadduu bannaan yahay inaad cabto ama isticmaasho qasab maaha, waad bixin kartaa, waad dhaafin kartaa. Nabiguna ma sugno inuu cabay khamro, laa fi jaahiliyatin walaa islaam. Saxaabo badan baana sidaa samayn jiray. Xadiidku marka shawaahidaas ayuu leeyahay fi khaariji saxiixayn. Xadathana Abu Taahir. Idan waa maxay? Shayga la xarimay lagama ganacsan karo jihadii laga xarimay, waa shardi. Shayga lagaa xarimay lagama ganacsan karo, lamana dheefsan karo jihadii taxriimku kaga dhacay. Hilibka muxuu dameeraha waana laga xarimay, laakiin waan ka ganacsan karaa dhankee? Gaadiid ahaan waa laga ganacsan karaa dameeraha gaadiid ahaan, laakiin hilibkooda lagama ganacsan. Maxaa la xarimay? In la cuno. Taxriimku jihadu ku saabsanaa lagama ganacsan karo, lama dheefsan karo, laakiin jiho kaloon la taabanin waa laga ganacsan karaa. Way kala duwan yihiin. Dahabku innaga haddaan ragnahay nolama ogolo, sooma? Maxaa nolo ogolay? Ma ka ganacsan karaa? Ha. Xadathana Abu Taahir Axmed bn Camrin akhbarana Nuux Cabdullah akhbaranii Sulayman Balal Taymi can Yaxya bni Saciid ibn Qays Alansari can Cabdiraxmaan bn Waclat Asaba'i Almisri can Cabdillahi bni Cabaasin can Rasul lah sal slam milahu buu sheegay. Yaxya bnu Saciid baa hadda mutaabacaynay wadaadkii hore ahaa Zayd ibn Aslam Alcadawi. Xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Isxaaq bn Ibrahim qala Zuhayr xadathana waqala Isxaaq akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Aldabi can Mansuur Muctamir Asulami can Abi Duxa Muslim ibn Subayx can Masruuq bn Alajdac can Caisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri hooyade, lamaa nazalat, markay soo degtay, alaayaatu, aayadihii min aakhiri suurati Albaqara ka tirsanaa, aayadihii ku saabsanaa ribada laga hadlaaya, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almasi dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba waaxala allahu albayc waxarama ariba ila akhiri alaayaat garanaysaan. Lamaa nazalad, markay soo degtay alaayaat min aakhiri suurati Albaqara, aayadihii suurat Albaqara dhammaadkeeda ka midka ahaa, kharaja rasuulka Ilaahi baa baxay, muslimiinta ku soo baxay. Faqtara'ahunna, ictamalay ka weeyo marka loo jeedo mubaalaqa fi lqira'a. Faqtara'ahu, nabiga ku dul akhriyay, ay faqara'ahunna ay ka dhigan tahay, cala annaas, Muslimiintuba aayadii ku dul akhriyey. Uma intaa kadib, bacda qiraa'ati alaayaat, aayaat riba, aayaat riba markuu nabigu akhriyey kadib fii suurati albaqara, naha ummadda wuxuu ka reebay can itijaarati fi lkhamri, khamro in laga ganacsado. Ribada taxriimkeeda iyo khamrada taxriimkeeda ribadaa dambaysay, leanno aayaadka ribada ku saabsan waa min aakhiri maa nazala min alqur'aan, min alqur'aan, min aakhiri maa nazala min alqur'aan. Khamrada taxriimkeedaa horreeyey oo suuratulbaqara lagu soo taabtay day, kadibna maa'ide lagu gowracay. Nabigu marka wuxuu iskaga shabahayaa ribadii soo ganacsi maayo lidimadi haa, khamraduna waa min ka riba, lagama ganacsan karo, iska ilaaliya. Saasuu nabigu ugu xidhahaya inuu marka nabigu markaas ku celceliyo hawsha xoojinaya waa laga yaabaa. Bacda annahyi can alriba wa bayaani xukmiha ayuu nabigu haddana atijaara fi lkhamri, ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata وabu Kuraybi waisxaaq Ibrahim, wallafdu liabi Kurayb, qala Isxaaq akhbarna waqala akharna xadana Abu Mucaawiyata adari Maxamed bnu Khaazimin can Lacma Sulayman Mihraan can Muslim ibn Subayx Abi Duxa can Masruuq bn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: lama unzilat alaayaatu, markii la soo dejiyey aayadaha min aakhiri suurati albaqara fi riba, ee ribada ku saabsan la soo dejiyey, qaala waxay timid: kharaja rasuul allah ila almasjid, masjidku nabigu u baxay, almasjid annabowi, faxarama atijaarata fi lkhamri. Nabigu wuxuu caddeeyey oo ummaddu u sharxay in laga ganacsada khamra inaysan bannaanayn. Aayaatu riba ma idin sharxaa oo min aakhiri maa nazala. Waxaad ogaataan oo kale xugum horreeyey oo ahaa taxriimu alkhamr oon la idiin caddaynin xukmu tijaarati fiiha. Taxriimu alkhamri baa horreey, waa laba kala shay. Shaygu Ilahi waa xarimi karaa, waxaana bannaan mararka qaarkood in laga ganacsado jihadii la xarimay jaan ka ahayd. Ayib, laakiin khamro waxaa weeye gebigeeduba meel laga ganacsan karo iyo meel ay ka soo galo taxriilmaba jiraba. Ninka qaada 10 baa khamrada loo xarimay. Marka ribada hadda taagan ee idiin caddeeyo qur-aanka idin ku dul akhriyo uu ka hadlaayo, waxaa lamida oon laga ganacsan karin alkhamr oo u horreeyey taxriimkeeda u horreeyey. Hadda maxaa laydin faa'iideynayaa? Butlaanu tijaarati fiiha. Macnuhu saasuu labada aayad iskugu xidhan yihiin. Baabu taxriimi bayci alkhamri waalmaytati. Horaan muxuu baabka u babaystay Nawawi? Taxriima bayci alkhamri buu gooni u guntay. Haddana wuxuu rabaa axaadiid kaloo isku laran inuu baab gooni u gunto, inay soo raacyay ahayd. Baabu taxriimi bayci alkhamr, khamrada in laga ganacsado xaraamnimadkeedii in la caddeeyo, iyo walmaytati baktiga, iyo walkhinziira doofaarka ama doofayga waxaad tidhahdaan, iyo wal asnaami sawirada la caabudo ama la xurmeeyo la weyneeyo. Xadadanaa Qutaybatu bnu Saciid. Ma jiraan axad bini aadan oo mushriga ama gaala oo wuxuu caabudayo aan weynaynin, isagoo wuxuu weynayn u arka ama tacdiim iyo ku samaynaya haba noqdo. Marka xaqiiqada loo yimaado, shayga asagu tacdiim iyo taqdiis uu haysto, cayba ha noqdo iyo tadniis. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qala xadaثna Leyth bnu Sacd can Yaziid ibn Abi Xabiib Almisri Alasdi can Caطani Rabaxin can Jaabir bn Cabdillahi Alansari anahu samica rasuul allah sal ly slam yaquul caama alfatxi, sanadkii furashada nabigo labaan maqlay haddaan Jaabir ahay, wahuwa bimakata, isagoo Maka jooga weliba Baytullahi alxaraam: ina Allaha warasuul alla iyo rasuulkiisu xarama, wuxuu xarimay bayca alkhamri. Nabigu wuxuu ka leexday xarama ta'adub maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha warasuuluhu xarama buu ficilku ahaa asalkiisii, laakiin nabigu halkaa wuxuu ga leexanayaa ricaayatan lijaanib almawla almuqadas oo Allah subxaanahu wa tacaala. Xarama ilahi wuxuu xarimay bayca alkhamri, khamrada iibkeeduu xarimay, walmeytati baktiga in la kala iibsado, wixii dhintay in la gowricinaya birsolkaan ahayn baktiga ah, iyo walkhinziiri doofayga ama doofaarka, iyo wal asnaami sanamka. Asnaam waa jamcu sanamin, sanam iyo wathna waxaa ka dhexeeya kulu maa cubida wahuwa mujasamun, kulu maa cubida wahuwa lahu juthmatun aw juthatun aw juthmaan, shayga jirmiga iyo qarada leh. Wuxuu hadduu jumburhba leeyahay xaggana la caabudo, wathan baa la yidhahdaa, wathan ayaa la yidhahdaa. Shaygu hadduu qara leeyahay sida dhagax ama geed oo kale ama qow oo kale, wax jirmile haddii la caabudo waa wathan. Kullu maa cubida min duuni illaahi fahuwa wathanun. Shaygii la caabudaya hadduu suuro xayawaan leeyahay oo la qurxiyo, libaax oo kale, shimbir gorgorka oo kale, bini aadam oo kale la yidhahda, malaa'iga loo sawiro, sawir hadduu leeyahayna waa sanam, sanam weeye. Idan kullu sanamin fahuwa wathanun walaysa kullu wathanin sanama, lianna sanamku waa ma lahu suuratu maca alcibaadati washirki.
Amaa watanku waa kullu macbuudin min duuni illah. Miiskan Allah ka dhigo waxaan suura lahayn, geed meel taagan, dhagax la caabudo. Faqiila waxaa li: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka warran, garanay oo qur-aanka caddeeyey khamrada taxriimkeeda iyo meytada iyo khinsiirka iyo asnaamtan adaaba ku dara, nabi allow, laakiin bal ka warran, ara'ayta shuxuuma almaytati, baktiga xaydhiisa, xolomadiisa, shashafadiisa ma la isticmaali karaa? Fa inahu waryeeshan yutlaa, waxaa lagu dharoobaa ama la mariyaa, lagu subkaa bihaa shuxuumtii assufuna, maraakiibta badda quusta ama badaha kala goosha. Yaansaan baddeeda waa cusbo fadhida, saysan u daxlaysanin een durba geedkii iyo alwaxi u bololin, ayaa waxaa korka laga marin jiray dufan, shashafo, xolomad, xaydh. Wayudhan biha, waxaa lagu subkaa oo lagu jilciyaa aljuluuda, harkaha iyo maqaarada, saamaha adkaadayna waa lagu jilciyaa, nabi allow. Wayastasbixu biha, waxaa ku laambadaysto nuur iyo dabka misbax ka dhigta annaasu, dadka. Haddee nal lama jirine, laambada iyo faynuusta shidaalkeedna waa laga dhigtaa xolomada intii la dhalaaliyo xaydha yaa subageeda iyo saliidda lagu shubahayaa meel, kadibna caws iyo tif iyo mare iyo suuf baa la dhex gelin, kadibna waa la daari, dab baa waxaa laga dhigan jiray dee faynuus iyo tariig. Wayastasbixu, waxaa ku faynaysuso tariig iyo laambad ka dhigta iyo ilays iyo iftiin annaas biha ay bishuxuma annaas. Saddexdaa maslaxa noogu jirta. Garanay ma cunayna baasha meytada, waa bakti, laakiin neefka dhintay ee buuraa ama ahmiga ah shashafadiisii, xulumadiisii, xaydhiisii ma la soo bixi karaa? Neefkii geelaa dhintay kuriskiisa ma goosan karaa? Wankii dhintay barida ma soo goosan karaa? Riyihii intaan dilaacina beerka iyo baacugooda ma kala soo bixi karaa xolomadii ku jirtay? Kadibna maxaan ku qabsanaynaa? Marna shidaal baa laga dhigo, laambadii iyo fanuus baa laga dhigay, marna hargaha qallafay iyo saamaha qallafay baa lagu jilcinhayaa, lagu duugahayaa. Maraakiibtana iyadoodaa la marin saan marka aysan u bolin, marka aysan u baabi'in. Nabigu wuxuu yihi, faqaala: laa, maya, maya, huwa beeci ama intifaaci xaraamun. Saasaa la iskugu haya. Damiirku huwa xaggee loo celinaya? Shaafici waxay dhaheen beecaa loo celinaya, beecaa loo celinaya. Huwa in la ka iibsado meyd bakti, in la kala iibsado ama asaga xolomadiisii iyo baruurtiisii iyo xaydhiisii la kala iibsado, xaraamun, xaraam wey. Siyaaquna wuxuu keenayaa huwa intifaaca. Ila nabi waxaa la weydiiyey dheefsiga, beec lama weydiinin. Maxaa la weydiiyey? In la dheefsadaa la weydiiyey oo atalyu, talyu sufun biha, dihaanu ljuluudi biha, alistisbaaxu biha baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nimana Shaafici waxay leeyihiin beecu u laabanaya, maxaa yeelay hadalka hore ina Allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaami. Horan maxaa la soo waday? Garanay inaan meyte bakti la kala iibsan karin, laakiin juz, gabal, qayb ka mida baktiga oy dheef iyo dani ku jirta ma la kala iibsan karaa baa nabiga la weydiiyey. Shaafici leeyihin waman waafaqahum. Shaafici baana umka ku sharxay huwa bayci ama intifaaci. Ninka le huwa waa beeci u laabanaya, wuxuu fasaxayaa meytadii wax ka mida in la dheefsan karo asagoon la kala iibsanayn, baktigii in la kala dheefsan karo, dhibta la isticmaali karo asagoon la cunaynin ama aan la kala iibsanaynin. Dheefta laga hadlina waa dheefaan ku saabsanayn cunitaan, ku saabsanayn beec, aan la kala iibsan karin, wabitaali bini aadam jirkiina aan la marinayn, laakiin howlo kale loo isticmaalayo. Waa ninka yidhahdaa beecun baa la xarimay, waa shaaficida wixii la halmaala. Nimanna waxay dhaheen maya, in Allaha idaa xarama shay-an xarama baycahu wa jihaat alintifaaci kulliha almutacalliqati bijihati taxriim aluula. Kanaana ka mid a halkaas adagu dagaalkaasaa taagan. Qolyaha marka odhanaya intifaaca laga hadla waxay leeyihin meyto oo dhan, walaa juz ka mida, walaa gabal ka mida, walaa kulligeed seema looma dheefsan karo, ilaa maa khasahu daliil oo ah aljild almadbuuq, haragga iyo saanta intii neefkii baktiga laga saaray in la magdiyo oo la daahiriyo. Horaana waynu soo marray kitaabu tahaara, jildigu madakaadba ma nololba ma tahaara, saddexda madhab baa u caansan. Ninkii qaba neefka horaanba daahir buu ahaa, markuu dhintona wuu nijaasoobay, haraggiisi baa la bixin, waa la magdin. Faljaldu, cafwan, fadibaaqu, magdintu ama deebintu waa tahaaratun wa tathiir. Maa tanajasa bilmowti yutaharu bidibaaq. Oo ragga qaba Aljaldu aldibaaqu waa tahaaratun, sidaasay leeyihiin. Nimanna waxay dhe oo marka waxay gelinayaan wax walboo dhintay, neef walba markuu adduunka joogo uu nool yahay waa daahir. Xayawaanaadku intay nool yihiin kulli waa daahir. Shaaficiyiin baa yidhi hee waxaa nijaasatul cayn qaba xayan wa mayitan, eyga iyo doofaarka ama doofeega waxa dhahdaa, kuwa iyagu hadday noolaayeen iyo hadday dhintaan baharagooda haddii la magdiyo la deebiyo ma daahir noqdo. Maa kaana najisan fi xayaatihi isdaada najaasatan bacda mowtihi. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Laakiin xayawaanaadka noolaa, dameeraha iyo eyga iyo libaaxa iyo xayawaanaadka aan la cunin hilibkooda ee xaaraanta ah, markay baktiyaan haragooda iyo saanta intii lala baxo oo la magdiyo waa la isticmaali karaa, waa lagu tukan karaa, waa salli daahira, lianna dibaaqa waa tathiirun wa tahaaratun. Ninka qaba magdintu waa dakaatun yidhina oo riwaayadka ku dhigay dakaatu ladiimi dibaaquhu baa ku yimid, garanaysaan khaarija saxiixayn. Waxay leeyihiin shayga horaan markuu noolaa in haddii la gowraco xalaasha noqon jiray, yaa markuu kaa baktiyana haraggiisii la gowracan kara. Maxaa lagu gowraca haraggiisii? In la magdiyo la debiyo. Fadibaaqu dhakaatun maa kaana yudakaa wahuwa xayun hee yudakaa jilduhu bacda mowtihi wa baktihi, markuu baktiya kadib bidibaaq ma isfahan. Fadibaaqu dhakaatun. Nimankaana halkaasay mareen. Nimanka dibaaqu waa dakaadku yidhi, maxaa hadduu dameer kaa baktiyo haraggiisi haddii la magdiyo ma daahir noqonayo, oo magdintu waxay gowracdaa shaygii marka la gowrac xalaasha noqon jiray. Shay isagoo nool haddii la gowrac xoraanba xaaraan iyo bakti ah, haraggiisuna kabasi daranoo laguma gowrici karo magdin. Nimanka yidhi addibaaqu xayaatu maxay yidhahdeen? Wax walboo nool markuu noolaahee daahir buu ahaa, daahir buu ahaa, laakiin markuu kaa dhinto magdintu waxay u soo celinaysaa noloshiisii. Fadibaaqu dakaatun xayaatun tahaaratun tatiir, madaahibtaa saddexdaa ku jira, hadda kusii mashquuli mayno, kitaabu tahaarina kusoo marray. Laa maya, ma isticmaali kartaan huwa beeci ama dheefsigii xolomada iyo baruurta la isticmaalo meytada, xaraamun mamnuuc weeye. Uma qaala rasul sal ly slam cinda dalika, arrinta agteeda kadib wuxuu yidhi markuu arkay inay u sinsinin hayaan dadka qaarkii ay u sinsinin karaan in wuxuu rabbi xarimay xeelad lagu bannaysto, qaana wuxuu yidhi cinda dalika: qaatala allahu alyahuud, yahuud allaha lacnado meelay ku joogaan galada laga hadlayo. Alyahuud buu nabigu hadda itlaaq wuxuuna u jeedaa axadka lacnada muta, oo jinsul yahuud oo dhan iyo afraadooda oo dhan looma jeede, waa aqlabkooda wixii xilliguu nabigu hadlay noolaana gaalayba ahaayaan hadde ilaa maa nadara. Qaatala allahu lyahuud, allaha lacnado, allaha laayo. Ina allaha subxaanahu wa lamaa xarama calayhim shuxuumaha, markuu ilaahay ka xarimay xoolaha dhintay ee xolomadoodii ama xoolihii loo diiday, xoola waxaa jir loo diiday inay isticmaalaan tacdiiban iyo cuquubatan loogu diiday xaydhoodii sorto ancaam laidinkaga sheekeeyey, ajmaluuhu way dhalaaliyeen. Ajmaluuhu, jamaluuhuna waa riwaaya ajmala in ficil rubaaci laga keenay iyo in ajmal laga keenaba waa la isticmaala. Ajmaluuhu way dhalaaliyeen xaydhi iyo baruurti iyo bay shiileen. Uma baacuuhu, xaydhi bay iibiyeen. Faakaluu thamanahu, lacagtiisi bay cuneen. Waxay dhahan bakti maana cunin, bakti maana cunin. Haddaad intaad uun dameer bakti soo jiido oo qolyaha mukaamba ka iibsato oo lacagtiisa gaarisa la fadhiisato, soo xaaraan ma oo tiri anugu dameer ma cunin, ee dameer baad cunta. Maxaa yeelay in Allah idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Sida yuhuuda iska ilaaliya, yuhuud lacnad ha ku dhacdee iska ilaaliya nabiga ku ha ku dayan. Marka in loo xeeladaysto oo la kaarteeyo sidii loo banaysan lahaa wuxuu rabbi idinka xarimay waa dhaqan yahuudeed. Beryahana dabadaad haysaan dad ganacsatatiin, aad isu ilaaliya. Xadaثna abu bakr bn abi shaybata wbnu numayrin qaala xadaثna abu samata xamaad can cabdilxamiid bn jacfar almadani alansaari can yaziid bn abi xabiib. Cabdilxamiid baa wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Leyth bnu Sacad. Can yaziid bn abi xabiib alasdi almisri can caطaa bn abi rabaxin can jaabirin qaala samictu rasul lah sal slam caama alfatxi, xilliga nabi Maxamed baa waxaan maqlay asagoo ka hadlaya qadiyadda xilligii fatxu Maka oo sanadka sideedaad hijrada garanaysa. وxadثna محمد مثنى xadana الضحاك يعني أبا عاصم النبيل، ضحاك بن مخلد أبو عاصم النبيل، عن عبد الحميد بن جعفر المدني.
Xadani Yaziid bin Xabiib qaala, wuxuu ihi kataba ilaya. Idan lafdiga hore marka ahaa Yaziid bin Xabiib uu lahaa can Cataa, can Cataa inuu yahay kitaabatan, cancanada inay tahay cancanatu kitaaba iyo riwaayad dambe caddaysay. Mutaabacaadka Muslim uu daldalayo fawaa'id baa ku jira. Kataba ilaya Cataa baa iisoo qoray annahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansariy yaquul inuu maqlay samictu rasul slam caama alfatxi fadakara, wuxuu sheegay bimithli xadiisi Leyth, xadiidka Leyth oo kale ayuu Cabdilxamiid tabiyey weeye oo ka tabiyey can Yaziid bn Abi Xabiib Alasdi. Xawsha marka ixaalada uu Muslim sameeyey waa ixaala iska taqriibi ah weeye. Ama xadiidka marka ninka la yidhaha Cabdilxamiid ee dambe uu ka duwan yahay xagga lafdiga xadiidu Leyth uu ka duwan yahay, macnahaan bay isku dhow yihiin. Waxaa ku yimid xadiidkaas dambe, waxaa Abu Cawaana isagoo faahfaahsan keenay lafdigiisa keenay can jamaaca min asaxaaba, xadiidka waaba laga wariyaa. Axmedna isagoo faahfaahsan buu keenay. Waxa yaquulu Nabi Maxamed baan maqlay Jaabir oo la yaquulu, Jaabir wuxuu Nabi Maxamed baan yaquulu caama alfatxi ina Allaha xarama bayca alkhanaaziiri wa bayca almaytati wa bayca alkhamri wa bayca alasnaam. Faqaala rajul ya rasuul Allah fama taraa fi bayci shuxuumi almaytati, fi bayci shuxuumi almaytati. Lafdigaa ku yimid fi xadiis Cabdilxamiid ku yimid mutaabacatan lilleyth wuxuu xoojinayaa ra'yu Shaaficiya ahaa waxaa laisu diiday waa bayca, laa huwa xaaraamun ay baycuhu laa intifaacuhu. Fama taraa fi bayci shuxuumi almaytati fainahu tudhanu biha asufan, fainaha tudhan biha asufan waljuluud wayastasbixu biha annaas. Faqaala qaatala allahu alyahuuda ila aakhiri alxadiid. Marka xoogo farqiga yarka ah ayaa u dhexeeya lafdiga Leyt iyo ee loo ixaaliyay xadiidkan dambe iyo lafdiga Cabdilxamiid ibnu Jacfar. Muslim lafdiga Cabdilxamiid muusan sheegin, bal axaalahu calaa lafdi Alleyt ibnu Sacad. Farqiga yarkan u dhexeeya cinda ahli ilcilm. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Zuhayr bn Xarb وإسxaaq bn Ibrahim wallafd liabi Bakrin qala xadaثna Sufyan bn Cuyaynata can Camr bn Dinar can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu qaal balaga Cumara, waxaa Cumar soo gaadhay, Cumar bn Khataab fii khilaafatihi waxaa soo gaadhay ana Samura ibnu Jundub, saxaabigaa weeye Samura ibnu Jundub bay culamadu u badan yihiin, riwaayadka Muslimna wayba caddayn doonaanba inuu Samuro yahay. Laakiin alimaam Muxibudiin Atabari fi kitaabi Gaayat Alixkaam fi Axaadiis Alaxkaam mujalladka 10aad 542 wuxuu ku sheegay Jaabir Samura inuu yahay saxaabigii ahaa Jaabir bnu Samura. Jaabir bnu Samura wey buu ihi, ma aha Samura ibnu Jundub. Farq baa udhexeeya Jaabir ibnu Samura iyo Samura ibnu Jundub. Qisadu ninkay qabsatay waa Samura ibnu Jundub weeye, laa Jaabir ibnu Samura. Marka waa awhaamta uu ku dhacay wey wadaadka Muxibudiin Atabari. Ayib, balaga Cumar, Cumar waxaa soo gaar radi allahu tacaala canhu ana Samura ibnu Jundub radi allahu tacaala canhu baaca khamra, inuu khamre iibiyaa soo gaadhay, khamre inuu iibiyey. Basruu joogay, waalina kama ahayn. Nin waalioo markaa Cumar u joogay oo laga yaabo saxaabada kale Muqiire iyo Abi Muusa Alashcari inay ahaayeen laga yaabo, ayaa xil u dhiibay oo yidhi hawsh jizyadii ka soo qaad Yuhuudda joogta Basro, jizyada ka soo qaad. Asagu waali ma ahayn, rag baa ku khaldamay, Ibnu Jawzi iyo Qurtubi iyo jamaca waxay dhaheen kaana waaliyan licumara cala Albasra, wulaati Cumarna waa la yaqaana cala Albasra, weligiina jaa Samr bnu Jundub lam yali licumar imaarata Albasra. Ayib, marka Basra wuu joogi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa wulaadii joogay inay kaalmaysteen fii camalin min alacmaal ka jamci aljizyati can dhimiy, can ahli dhimma. Shay doonaa noqotay ana Samura ibnu Jundub baaca khamra, khamruu iibiyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi qaatala allahu Samurata, Samura allaha lacnado ama allaha dilo. Wa fiihi lacnu lmucayani baa ku jira. Alam yaclam, yuusan ogeyn ana rasul sal slam qaala inuu yidhi lacana allahu lyahuuda, yahuud allaha lacnado, allaha naxariista ka fogeeyo, xurimat calayhim ashuxuum, waxaa laga xarimay xaydhi iyo baruurtii iyo shashafadii, fajamaluuha, markaasay dhalaaliyeenoo shiileen, suuqay geeyeen, fabawcaha, markaasay waxay leeyihiin annagoo soba xaydh baa la yidhi, baruur baa la yidhi, bari baa la, waxaan bari maaha, kurus ma aha, waa saliid dareerayso biyo ah. Laba tilaabay qaadeen. Tilaabo waa maxay? Way shiileen. Tilaabada labaadna way iibiyeen. Waxay dhaheen xaaraantii saddex darajaan ka fog, laba darajaan ka fogaan, laba darajaan ka durugnay, marka xaaraan ma aha. Kow, shaygu wuxuu waan ka guurro, waxaan ka dhignay dareere. Horaana muxuu ahaa? Adke, adku ahaa, waxaan ka dhignay dareeraan ka dhignay. Kadibna Haddana waan sii iibinay, kadibna waxaan cunnay lacagtiisii. Saddex darajaan ka fogaana baasha. Idan tiba Ilahay ku lacnadaya, iska ilaalaya baasha markaad saa u dul wareegeysanaysaan. Lacana Allahu lyahuuda xurima calayhim ashuxuum fajamalha, way dhalaaliyeen, fabacaa, way iibsadeen, kadibna lacagteedii bay cuneen. Riwaayadii Bayhaqi baa cadday Samura inuu Ibnu Jundub yahay, Samura inuu yahay Ibnu Jundubin ee Samura kale uusan ahayn, wahamna uusan ahayn, min Jaabir ibnu Samura uusan ahayn, ee uu yahay Samura ibnu Jundub. Riwaayatu Bayhaqi min hada ariiq akhrajahu Muslim buu yuu leeyahay, wasaxiixaan baa wariyey min hada alwajh. Lafdi wuxuuna sheegay aan Bukhaari Muslim aysan sheeginoo Samura ibnu Jundub oo nisbada ah, lianna Albayhaqi yarwi alxadiida ila saxiixayn wahuwa yacni asl alxadiid. Bukhaari baa wariyey ee Muslim min hada alwajhi buu ku leeyahay fi kutubihi jamiican. Wuxuuna u jeedaa xadiidka asalkiisu u jeedaa, ziyaadada lafdi ah ku jiri kara, ziyaada matniya isnaadiya geli karta. Iska ogaada, waana dhaqan ay culimada o dhan yaqaanaanba. Dal xadiidka saxiixaynkaa soo saaray ha u qaadan inuu lafdigan yahay lafdu saxiixayn. Asal waxay ugu filan xadiidku asalkiisu inuu ku jiro wain kaana mukhtasaran muujazan. Marka hawsaas marka aday tadqiiq kaaga baahan tahay. Xadiidka waxaa ku jira mucayanku ila qofka bar dhaman la yaqaane ee mutaxan dembi hadduu ku dhaco kabiira min alkabaa'ir ama dembi shareecadu lacnad ku xidhay in lacnada lagu tuuri karo. Warkii jumhuurtana meesha waa ku baaba'ay. Waxaa kaloo ku jira xiyalka iyo xeeladaysiga in laga fogaado. Rabbi wuxuu kaa xarimay inaba aadan u sansinin, aadan usoo warwareegeysan, bannaanka aad ka marto. Ama masaa'ilka hore nabigu caddeeye meytada, Ilahay inuu meytada xarimay oy xaaraan tahay oon laga ganacsan karin jumlatan wa tafsiilan, waa masalatu ijmac. Khamradu waa masalatu ijmac. Tafaasiil dambe oo laysku hayo haddii maxaa khamre laga yimaaya laga dhigaayo, maxaa khamre noqon kara, waa howlo kale. Laakiin shayga haddii la ogaado inuu khamro yahay waa xaaraan biijmaaci almuslimiin, waman istaxalla kafara. Meytaduna waa sidoo kale, lagama ganacsan karo, lama cuni karo, waman istaxalla kafara. Maxaa soo hadhay? Alkhinziir kadalika, doofaarku isna waa sidaa. Doofaarku cunitaankiisii iyo dheefsigiisoo dhan waa xaaraan. Waxyaaba marka doofaarka ka tirsan oo marka aan nool ku jirin oo lafihiisii iyo dagaagadiisii iyo timihiisii iyo ma la isticmaali karaa? Oo miiqiisa, tintiisa meeshan guudka kaga yaalla iyo giirka dun adag buu leeyahay oo miiq adag intii la qabsada waxa lagu tuuli jiray dhaqaatiirta hore. Ruuxa marka la abreeshimo ama jaraax lagu sameeyo dunta way gu'i jirtay, laakiin asaga baashiisa cayngiri oo kale weeyo, intii cirbadda lageeyaa dadka lagu tuli jiray. Waa la isweydiiyey maa laa xayaata fiihi, waxaan noolol ku jirin sida dagaagadiisa iyo doofaarkiisa. Waxaa leeyahay Soomaali waxaa leeyahay dagaago doofaar ma gees baa, ma gees ba muxuu yahay, mise waa gan? Baashan maxay tahay? Ma gaws baa, ma gees baa? La kala garan waa. Baashan uu taagayo ma geesay u yihiin doofaarku ee dagaagada u taqaana? Maxay u yihiin? Ma gowsay u yihiin? Maxay yihiin? Kasoo fikir hawsha ayada. Soomaali waa horaan ku wareertay. Almuhim, waxyaaba noocaasoo gooni ah oo ciladooda ay tahay waa laxmu khinziir iyo waa doofaar layskuma hayo. Waxaa leeyahay shaygan holaanba ma noolayn, wixii layska xarin waa shayga nool ku jirtay. Ama miiqiisi iyo dhogortiisa haddii la dheefsado dhib mala, wadaadaa yidhi oo salaf iyo saxaaba bale iyo taabiciinba laga soo guuriyaa, laakiin gebi ahaanba in laga fogaadaa wanaagsan. Asalka ijmaacu uu ku jiro waa wixii ku saabsan isaga hilibkiisa, baruurtiisa, dheefsigiisa kale, haragiisa, waxyaabahaas wax laga hadlaayo. Ee maa yajuuzu min almaytati, maytada wixii ka banaanaa in laga isticmaalo, ila waa lasku hayaa. Neefku markuu dhinto baktiyo, dhogortiisa ka warrama, geeskiisii ka warrama, geesaan dhaadheere biciidka iyo goodarka iyo adhiga orgida geesahooda iyo haddii la fujisto la isticmaalo, horaan noolo kuma jirin, mayta la maba dhimanin bay kula sheega. Taxqiiq ana alxukma idaa culliqa bismin mushtaqin culliqa alxukmu bima shtuqa minhu lismu min almowt. Mayta la yidhi, min almowt baa laga keenay. Maxaa lagu xidhay? Shay noolaa oo dhintay. Geeska horaanba ma noolayn, horaanba meyd buu ahaa. Markuu neefku ku yaalayba mama noolaynba, nafba kama bixin. Dhogortu ma noolayn, nafba kama bixin, meyte lama yidhaahdo. Baxdigu halkaasu ka imanaya ee ma aha in la banaysanayo meyto wax ka mida la banaysanayo. Ana alxukma idaa culliqa bismi mushtaqin, xukunku wuxuu ku xidhan yahay bimaa minhu lishtiqaaqu oo masderki ah, masderki ah. Azaniyatu wazani maxaa layidhi yidhi? Dila oo karbaasha. Xukm wuxuu ku xidhan yahay Azina, asaariqu wasaariqatu, xukm wuxuu ku xidhan yahay asariqa. Ismi faacil baa la keenay, xukman asal wuxuu ku dulguurahayaa. Ayib, haddii tuug la helo, saariq iyo saariq midnaan ahayn oo labeeba, maxaad ku samaynaysaa? Tuug baa waxaday, saariqna moo nin raga ma aha, saariqana ma gabadhna ma aha, labeeb mushkila, khunthal mushkil. Maxadaysa aayadda uu ka baxay? Hawsha ogaada. Marka la leeyahay xukm wuxuu ku xidhan yahay masdarka, macnahaasaa loo jeedaa. Ayib, masaa'ilka marka khamrada iyo meytada iyo ku saabsan khinsiirku muran ma laha. Waxa hadda la isku hayo waa maxay? Wixii Rabbi kaa xarimay inaad u xeeladaysata banaysigiisa waa dhaqan yahuudada, laga fogaado. Xadathana Umayata bnu Bistaan العيشي البصري قال حدثنا يزيد بن زريع العيشي البصري حدثنا روح بن عباد بن القاسم. روح بن عباد waa reer Bani Tamiim isaguna. روح يعني ابن القاسم buu ujeeda التميمي البصري عن عمرو دينار المكي أبو محمد الجمحي بهذا الإسناد buu noogu tamiyey Camru Dinar مثله مثل الحديث السابق. Oo Sufyaan ba waxaa mutaabacaynaya ninka la yidhaahdo Rawx ibn القاسم. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهويه الإمام، إمام أهل خراسان صاحب المسند، أخبرنا روح بن عبادة القيسي. روح بن القاسم iyo روح بن عبادة way kala duwan yihiin. حدثنا ابن عبد الملك أخبرني ابن شهاب الزهري عن سعيد المسيب المخزومي أنه حدثه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قاتل الله اليهود، لعن الله اليهود. Waad soo marteen القتال هنا lacnad baa laga wadaa. قاتل اليهود, yahuud allaha lacnado. Xarama calayhim الشحوم, Ilah wuxuu ka xarimay xaydha iyo wixii dufan la iyo xolomada. Fabaacuuha, xaydhi bay iibsheen. Wa akaluu, waxay cuneen athmaan, lacagteedii bay ka faa'iidaysteen. حدثني حرملة بن يحيى التجيبي المصري قال أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن سعيد المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قاتل الله اليهود حرم عليهم الشحم, waxaa laga xarimay xolomadii iyo xaydhi. Fabaacuuhu, way gadeen. Wa akaluu, uma lacagtiisii bay cuneen. Hawshaa hore marka saxaabiga Samra ku saabsan isagu wuu ta'wiishaday. Muxuu sameeyey? Ta'wiilaadkiisii uu khamrada ku iibiyey afar ta'wiil baa la sheegaa. Ka ugu roon waxaa weeye, oo kutubta lagu soo guuriyey, afarta ta'wiil midka ugu roon waxaa weeye, wuxuu u arkay inuu yahay min baabi xadiidi Bariira, huwa laha sadaqatun, huwa calayha sadaqatun walana minhu hadiy. Ikhtilaafu ljihatayn buu iska dhaadhiciyey, sidii yuhuudda oo kale. Yuhuud baa jizye uu ka soo qaaday, khamray u keenay, waxay dhaheen: "Maxaad ugu lahayd? Annaga maxaad naga rabtay intaasoo iyadoo kaasha ma hayne, u qaada tabadda khamrada ah." Jizyadii waxay ku bixiyeen khamro. Koodhigii gabadha laga qaaday bay khamro keeneen. Khamradii buu saxaabigu qaaday, suuqu geeyey, kadibna wuu iibiyey. Lacagtii jizye ahaan usoo qaado, baytmaalka kusoo daray. Cumar baa loo sheegay, markaasuu lacnaday. Say oga dhuumatay buuri xukumkaas kacdee bannaankeeda waadixa ah, say uga qarsoomi kara, saasuu u lacnadahaya. Wuxuu u arkaa inuu khaldamay oo dhaqan yuhuudad sameeyey, as taxriimna uu garanay. Saxaaba waxay yidhaahdeen iyo culamo fara badan waxay yidhahdeen, haddii cafwan taabiciin iyo jamaaca min ahli cilmi hadduu samayn lahaa intuu ayagu ku celin lahaa, u dhihi anuu holi taalla maaha, ama khamra ka keena ama dabadiina idinka idiin taallaaye, anu lacag baa idinka aqaanaa jizya oo iyagu soo iibiyaa oo uu lacagta ka qaata, sax bay noqon lahayd. Ilaa iyagu jizya anagu ku lahayn, jizyana waa inay ku keenaan shay xalaal noo ah, annaga xalaal noo ah, waa meesha laga qaatee. Qofka muslimku wuxuu ku ganacsanayaa biictiqaadi laa biictiqaadi gayrihi. Yuhuudda ayagu marka waxay u arkaan inay u bannaan tahay hawsha ayada, waa inay isticmaalayaanba, laakiin ayaday kuu taalla. Anugu ma qaadi kara khamro, bakdi kaa qaadi maayo, khinziir kaa qaadi maayo, laakiin lacagtan kugu lahaa meesha doontan ka aday kuu taalla. Deymaha hadda kuwan sawaaxiliga gaalada ila muslimiin iyo gaalo weyliin aad ka qaadataan iyo hantida ka qaad miyaad weydiisaan? Telefoonna idinka iibsadaan, dhar bay idinka iibsadaan, gabdhaha labisan baa idiin iman oo qulqulahaya oo xalay inay soo tumatay oo soo dhilaysatay oo mushqaayadiiba ay kaaga iibsan. Kitaabka hoose ma dhici karto. Badda adoo ha geli, waxaa lagu siin ha noqdo shay sharcan adiga kuu bannaan. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey haddaad ayaga ku celiso, haddaad ka qaata khamrada ood iibiso, lacagtii jizyaa waad u qaadan kartaa buu iska dhaadhiciyey. Idan waa dhaqankii ay sameeyeen alyahuud wanasaara, ilahina uu ku lacnaday rasuulku. Marka saasuu Cumar oga kululaaday. Marka التأويل في غير محله Laa yanfa ata'hiima wallacna waltafsiiqa waltajriixa waltakfiira. Iska ogaada asalkiisu. Ta'wiil haddaad gashato meeluusan geli karin, lagaa dhagaysan maayo. Qataluuhu qatalahum Allah baynu kusoo sharxanay. Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu low dakhaluu fiiha maa kharajuu minha abadan ila yowmi alqiyaama. Ta'wiilku meeluu galaa. Meeshaad ku ijtihaadayso waa inuu yahay maxal mujtahadun fiihi ah, maxalun yaqbalu ijtihaada. Hadaad tirahda waxaan ku ijtihaadayaa, waan diintan baadhay oo indhahaas daba dhigay oo nin bele ka dhacday baan, kadib waxaa ii soo baxday salaada duhurku waajib noguma, waa iska sunno. Faman shaaa sallaa taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waman shaaa lam yusalli. Waxaan leeyahay intaad tidhiba hee maxaa lagaa yidhi? Gaalkiisa weyn baa tahay. Markay meel uusan ta'wiilku lahayn, laf baa toobin ku haysaa. Toobinka ijtihaadka meeshaad ku qabanayso waa inuu qaban karo. Toobinka xaggee la saaraa? Meel hilib loo jilicsan baa lagu qabtaa. Kuraankurta haddii lagaaga qabto, oday kabooyista hadee lama toobi karo. Marka laf baa toobin ku haysaa, sida waa maxay? Waa meelaan toobin qabanin baa toobin saartay, meelaan ijtihaad gelin baa ijtihaad ku qabatay. Xaggee waxbaa ii dhiman xadiidka baabkii. Baabu riba, riba uu baab yahay. Arriba maqsuur baa laga dhigaa, isagoo mamduudana waa la sheegaa. Rabaa yarbu ee zaada wa nama, wixii kordha ama kordha la yidhahdaa asalkiisu. Wamaa aataytum min riban liyarbuu fii amwaali naas, qur-aanku waad ku aragteen. Arriba ihtazad warabad ay zaadad wanamad, asalkiisu waa shay kordha ama kobca ama ziyaada. Sharciguna waa maxay? Waa laba shay oo riba ay gasho oo la isku iibiyo iyagoo kala badan ama aan la ogeyn inay isleegyihiin, ama laysku sarrifo iyagoo majhuulu atamaatul ah, ama midkood uu dayn yahay. Riba nasiya iyo riba alfadli say usoo gashaba, laba shay oo riba gasho oo laysku doorsado ama la isdhaafsado baycan wa tijaaratan wa sarfan, ayagoon la hubin inay isleegyihiin ama midkood uu yahay dayn oo midkood maqan yahay. Idan waxaan riba gelin shuqulkuma laha baabka. Waxaan riba gelin ee ribowi ahayn ama lacag ahayn ama dhuun iyo dheef la cunaan ahayn, baabka shuqulkuma laha. Ribadu inay xaaraan tahayna waa ijmaacu lmuslimiin, kitaabka sunnada waa idin tibaaxeen. Masaa'ilkeedu baa rabaa in la dareeriyo hadda. Ribadu marka waa laba qaybood, waa riba nasiya iyo riba alfadl. Riba jaliya oo ribo bannaanka taalle iyo riba iyaduna khafiya waa la yidhahdaa oo min baabi alwasaa'il. Ribada nasiyada la yidhaahdo ee qur-aanku tuu ka hadlay ah, ee aayatulmudaayana laydinku sheegay, ee suuratu Aali Cimraan lagu sheegay, ee qur-aanku faahfaahiye, waxaa weeye suuratulbaqara laga hadlay dhammaadkeeda, waa riba nasii'a la sharxay. Riba nasii'a haddaad ku shaqaysataan, bangiyadu ku taagan yihiin, waxaan laydin leeyahay waa baycu lmuraabaxati lilaamiri bishiraa ee laydinku rogay, waa midda qur-aanku sheegay, waa ribada asalka ah, waa ribada aad kordhinayso lacagtii iyo shaygii ciwadkaa muqaabil alajali, muqaabil atakhiiri. Shayga intaasaan kaas lacagtaasaan ku daymiyey, waxaasaan ku daymiyey, kadibna waxaad keenaysaa waxaasaa ku saaran, barsanti intaasaa ku saaran. Riba nasii'a la yidhaahdaa, riba duyuun baa la yidhaahdaa. Mar waxaa loo qaybiyaa riba albuyuuc wa riba duyuun. Waxaa khatarsan oo musiiba ah riba duyuun. Haddaan litirka biyaha kaa daynsado, hadhow markaan keenayo aad tidhahdaa litir miyaad iga qaataa, litir bar baan kaa raba, ribo wey. Iyadoo beec shuqulkuma lahaa. Riba duyuun, cantooba caraa haddaad iga qaadato ama adoo guri dhisahaya gaari xaani ama NISA aad iga daynsato, hadhow aad tirahda markaad keenayso hee meel fog baan ka keenay, waa inaad ii keento gaari iyo haaf, laba gaari oo caraa, ribo wey. Kullu maa yatadaayan, baabu dayn oo dhan bay gashaa. Kaamera hadday iga daynsato, hee kaamerada qudhigeedii baad keeni, ama adoon la ii shardinin ama curfa ay ahayn baa anugu ixsaan soo raacin karaa oo nigu si fiican baad ii gashay, bal kaameradana waata 10,000na qaado, meelaha kaga shaaye, waa ixsaan. Laakiin anugu haddaan shardisto ama curfiba ay tahay deynta in wax lasoo raaciyo, almacruufu curfan kalmashruudi shartan, ashart alcurfiyu ka shardi lafdiyina waa la yidhahdaa. Yaa laydin qarin, anu ma sheeganin markaan gelaynay beeca shardigaa maanan gelin, aday kuu taallaa, waa macruuf curfigu caado wey.
Mar haddaan markaan caqdiga gelayna ama wax iga daynsanaysa anugu aanan sheeganin ama ayn curfi ahayn un hadhow anugu ixsaan ahaan wax soo raacasho, waa gubannimo. Taa riba duyn bale meel kastay gashaa, geed iyo laf iyo lud bay gashaa. Ama riba albuyuuc waa ribada loo yaqaan riba alfad iyo riba nasii'a, labadaa noqota. Hawshaba hadda aanu gelaynaa insha Allah, meelo kale aynu kusoo faahfaahina hadda, laakiin xadiidku wuxuu tibaaxay baa ina khuseeya usuul masaa'il, usuul masaa'il, azimatu lmasaa'il baynu, ama tafaariicda fiqiga baabkeeda loogu laabanayo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can Abi Saciid alkhudriyi ana rasul sal slam qaal: laa tabiicu dahaba bidahab. Dahab dahab ha ku sarrifina. Dahab dahab marka lagu sarrifayo muraatala la yidhaahdaa. Labada shay haddii isku mid yihiin laisku sarrifayo ama laisku iibinayo, isku jinsi, isku magac, isku muuqaal yihiin, muraatala loo yaqaanaa cinda alcarab. Hadday labada shay kala duwan yihiin, isku jinsina yihiin xagga guudna, waxaa la yidhahdaa sarif baa la yidhahdaa. Sarif waa maxay? Waa marka doolar lagu sarrifayo shilin Kenyaati. Haddii shilin Kenyaati shilin Kenyaati lagu sarrifayo, muraatalaad odhanaysa, muraatalo. Laakiin waa un mafaahiim luqawiya weeye. Wixii isku mida marka la isdhaafsanayo ee lacag ah waxaa la yidhahdaa muraatalo. Hadday lacagtu kala duwan tahayna waxaa la yidhahdaa sarif. Haddii wuxuu badeeca yahay caadi ah oon raashin raashin lagu bedelayo, guri guri lagu bedelayo, gaari gaari lagu iibsanayo, muqaayadaa la yidhahdaa. Muqaayado waa mafaahiim u kala dhexeeya luqada, laakiin hadda beec baa inaga khuseeya. Laa tabiicu dahaba ila mubaadalatu maalin bimaal waa beec siisuba, muqaabalatu shayin bishay. Laa tabiicu dahaba bidahab, dahab dahab yaan lagu sarrifin, ilaa mithlan bimithlin, inay isla egyihiin mooyeen, inay isla egyihiinba mooye. Idan lama ogolo, lama kala badin karo. Kanna waa 96 weeye, kan waa 2006, kan waa kan. Sheekadaa ma soconayso marka lagu sarrifayo shay lamid ah. Ayib, dollar 2019-ka ah iyo mid 96 markaan isku sarrifayno waa isla ekeysanaya. Kan wuu daciifay oo inuu dilaaco rabaa ama waa maagan, iyo kana wuu cusub waa qaracleey, aday kuu taalla waxaasoo dhanba. Ilaa mithlan bimithlin walaa tushifuha kordhina. Ashifu aziyaadatu, ashifu annuqsaanu, huwa min aladdaad. Siyaaqa uu ku yimid baad fiirinaysaa. Shif waxaa loo isticmaalaa maa naqasa, maa zaadana waa la yidhahdaa. Walaa tushifu ha kordhina, ay taziidu bacdaha bacd alahmaani calaa bacdin. Dahab dahab lagama badin karo. Walaa tabiicu lwariqa, fidaha ku iibinna, bilwariqi fida kale, ilaa mithlan bimithlin, mufaada lama ogolo. Walaa tushifu ha kordhina, ha ziyaadina, bacdaha bacd alwariqi calaa bacdin barka kale. Walaa tabiicu, taa waa riba atafaadul, waa la diiday. Wixii isku jinsi ah ee lacagaa ee isku mid ah lama kala badin karo, tafaadul lama ogolo, riba alfadli wey. Maxaa soo hadhay? Riba nasiia. Walaa tabiicu ha iibinina ghaa'iban dahab maqan, binaajisin dahab jooga ha ku iibinina, oo minha min aldahabi walwariqi ka mid. Walaa tabiicu ha gadina ghaa'iban mid maqan, lacag maqani, binaajizin lacag joogto xaadira, oo minha min alahmaan lacag joogta oo anugu aan wato sarif doonaha ah, mid kaa maqanoo bakhaarka kaa jirta iyo akoonkaaga xidhan ama meel kale kuu taalla kuma sarrifi kartid. Intaad iga tirsato hee iimow galabtaan ku siinayaa kaashkaadi, mamnuuc, ribo. Doodar baan lay ii sarrif, dukaanka iga xidhana keen, orod shaa koob shaa soo cab, xagga tag maqaayadaa ka soo cab, iisoo 15 daqiiq, ribo, riba nasiya wey aban. Walaa tabiicu غaa'iban min alahmaani binaajizin bixaadirin. Ayib, ghaa'ibin can maxalli lcaqdi wey. Muxuu ka maqan yahay? Meesha wax lagu kala sarrifin ka maqan yahay, ma yaalo, gacanta kuma haysatid, anuguna gacanta kuma hayo, khasad iima furaysid oo anoo ku kor taagan waxaad leedahay soo jiire, waan kala tuuraynaa, ribo wey. Xadaثna qutaybaة بن saciidi xadaثna Leyth بن sacdi وxadaثna Maxamed بن Rumxin akhbarana Leyth بن Sacd Naaficin ana bna Cumara qaala lahu rajulu min Bani Leyth. Ibni Cumar waxaa ku yidhi oo la hadlay nin reer Bani Leyth ah. Faqaala wuxuu yihi markaa fii maqaali ninka reer Bani Leyth: ina Abaa Saciid Alkhudriya radia allahu tacaala canhu ya'hur wuxuu soo guurinaya, soo tabinaya, haadaa ribada inay qaabkaa xaaraan u tahay min rasuulillaahi, rasuulka ka soo tabinaya. Laa tabiicu dahaba bidahabi wala alwariqa bilwariqi walaa tushifu ila aakhirihi buu nabiga ka tabiyaabu. Nin reer Bani Leyth oon magaciisa la sheegin ayaa Ibni Cumar hawsha, waa taabici, yaa hawshaas kala hadlay. Wuxuu yihi xadiidka sidaa ah Abu Saciid baa nabiga ka tabinaya, kasoo xiganaya. Ya'thur ee yaxki wayarwi wayanqulu.
Fii riwaayati Qutay waxaa ku yimid, ilaan laba sheekh ba meesha ku lahaa ad arkaysin Muslimiin. Fadahaba Cabdullaahi baa dhaqaaqay ibni Cumar wa Naaficun maca Cabdullaahi, Naafic ula socdo ayaa waxay aadeen Abu Saciid. Wa fii xadiidi ibni Rumxin waxaa ku jira, qaala Naafic wuxuu fadahaba Cabdullaahi baa dhaqaaqay wa ana macahu wallaythiyu warajulu laythi. Markuu Abu Saciid iyo baa nabiga sidaa ka tagay, Ibni Cumar kabuu gashaday, addoonkiisina waa raacay. Ninka warka keenay ee reer Bani Leythna asna waa la raacay. Xaggee loo socdaa? Abaa Saciid Alkhudri baa loo socdaa. Xataa dakhala calaa Abi Saciid Alkhudri ilaa uu galay, faqaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: ina haadaa, ninka reer Bani Leyth, akhbarana wuxuu ii sheegay annaka tukhbiru, inaad nabiga inaad sheegayso ana rasuul sal slam nahaa can bayci alwariqi bilwariqi ilaa mithlan bimithlin, fido fido in lagu sarrifo iyagoon isla ekayn inuu nabigu diida buu ii sheegay inaad nabiga ka tabinayso. Wa can bayci dahabi bidahabi ilaa mithlan bimithlin. Faashaara Abu Saciid, wuxuu farta ku fiiqay biasbacayhi, labadiisa farood, ilaa caynayhi wa udunayhi, labadiisa farood wuxuu yidhi indhaha ku fiiqay, ama sidan iyo wuxuu sida, ama sidan iyo sidan buu yidhi. Yani wuxuu leeyahay indhahaygaa arkay markuu nabigu hadlahay, dhagayguna way maqleen. Faashaara Abu Saciid, wuxuu miidaaray biasbacayhi isbacayhi, labadiisa farood yuu ku taagay, ilaa caynay, indhihiisi labada ahaa, iyo udunay, dhagahiisi. Faqaala wuxuu yihi: absarat caynaaya, labada indhood waxay arkeen, wa samicad udunaaya, dhagayguna maqleen, rasuul sal slam yaquul, ay sawta rasuul aw qowla rasuulillah: laa tabiicu aldahaba bidahabi walaa tabiicu alwariqa bilwariqi ila mithla bimithlin walaa tushifu bacdahu calaa bacdin walaa tabiicu shay-an, shay ha iibin, ay dahaban wariqan wey, ghaa'iban maqan oo minhu min adahabi aw alfidati binaajizin mid jooga, ilaa yadan biyadin. Tana yadan waa taqaabud, ataqaabud fi lmajlisi yadan biyadin, yadan waa hoo iyo hoo, haa wahaa, yadan biyadin waa taqaabudkii. Taqaabudkuna wuxuu daawo ka yahay riba nasiya buu daaweynayaa, mithlan bimithlin wuxuu daawo ka yahay riba alfadl waziyaada. Xadaثna شم بن فروق الxbطي قال xadaثna جرير بن عبد جرير يعني بن xaazim. Maxaa jira halkan hadduu dhaco غaaliban waa ibn Cabdiraxmaan Dabbi, saa darteed waa in la cadeeyo markuu Ibn Xaazim Alasdi yahay, saasuu Muslim yacni Ibn Xaazim kuu leh. Xadaثna Maxamed Muthana xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala samictu Yaxya bn Saciid Alqaطaan, cafwan, Alansari. وxadثna محمد المثنى قال حدثنا ابن ابي عدي، محمد بن ابراهيم بن ابي عدي، عن ابن عون، عبد الله بن عون بن أرطان البصري، كلهم جماعة عن نافع، كلهم جماعة عن نافع، كلهم حجة. طيب، بنحو حديث الليث bay sheegeen can Naaficin can Abi Saciid Alkhudri can sal slam. Sanadku inuu naazil iyo Yaxya bn Saciidkaas uu yahay Qataan waa dhici karta, waa dhici karta. Marka bal dib u fiiri raggina sharaxa haysta. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن عبد الرحمن القاري عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبيه وأبو صالحة عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبيع الذهب بالذهب، الذهب ذهب يaan lagu صرفin، ولا الورق بالورق، fido fido yaan lagu sarrifin، ilaa wasnan biwasnin, ilaa wasnan biwasn. Maxay ka dhigan tahay? Ilaa mithlan bimithlin, inay isku miisaan yihiin, isla egyihiin. Ila lacagtu waa hore wax culus bay ahayd oo macdan ah ama maar ah oo culus bay ahayd. Baashan la tirinaya ma ahayn, macduud ma ahayn, way mawsuun bay ahayd. Marka waa in miisaanku isla egyahay. Mithlan bimithlin ba lagugu sii caddeeyey. Wasnan biwasn haddaad fahmi weyde, mithlan bimithlin, midba ka kale uu leegyahay, sawaan bisawaan, isku jin ah oonka waxba isdheeray. Idan wixii lacaga ah marka lasoo koobo jinsigooda waxaa laga eegahayaa beledka soo saaray, masterkaa loo fiirinaya, masterkaas loo fiirinaya. Wixii lacag ah hadduu hadda hal wadan leeyahay, hal wadan uu soo saaro, curfigeenna waa isku jinsi. Lacagta qadaadiicda ah, midda xaashiyada ah, 500, 1000-ku, 100-ku, 200, midka shilin shilinka, dhururuca sayteemada, kulli waa isku jinsi. Lacagtu waa isku jinsi idaa kaana masdaruha waaxida. Wixii hal dowla ay leedahay ee athmaana waa isku jinsi, wixii laba dowlad ay kala leeyihiinna waa kala jinsi. Ayib, shilinka Soomaaliga ah shilin baa la yidhahdaa, shilinka Kenyaantigaana shilin baa la yidhahdaa. Marka laisku sarrifahayo waa la kala badin karaa, oo isku qiimo maa, waa la kala badin karaa, laakiin yadan biyadin baa la rabaa. Altaqaabud fi lmajlis, alxuluul baa la rabaa, dayn lama ogolo. Walaa tabiicu qaa'iman minha binaajizin baa meesha soo gelaysa. Marka masteriyadu waa halkan baad ka eegaysaan. Raashiimadana curfigaa loo celin, wixii raashiima beeraleydaa la fiirinaya, waxay dhahaan waa isku nuuc, waa isku jinsi, waa isku jinsi. Hadday kala qaadaan heedda iyo qamadida.
Shaciirta iyo qamadida kala qaadaan, oy kala qaadaan moordiga iyo shamuureyda iyo masagacadayda ay kala qaadaan, waa kala jinsi. Hadday isku mid ahaanna, hee, moordi iyo Amerikaan soma beerada weydiiya, moordi baa jira, Amerikaan baa jira, shamuurey baa jirta, masagacadday baa jirta, howlo badan baa jirta. Beeradaa loo celinaya howlaha beerada, waxaan ma isku mid baa mise waa kala duwan yahay? Wixii kala duwanaada tafaadul baa ka furan, laakiin kama ogolo, laba ogolo in la kala tago iyadoon la kala qaadanin. Macnuhu waa inta. Akhbarana Abu Taahir Axmed wa Haaruun Saciid Alayliy Axmed bn Ciisa ibn Xasan Almisri qaaluu, jamaacada saddexda ah, xadathana ibnu Wahb bin Cabdullah akhbarani Maqrabt bn Bukayr can abi Bukayr bn Cabdillahi Alashaj qaala samictu Sulaym bn Yasaar Alhilaali baan maqlay yaquulu asagoo leh inahu samica Malik ibna Abi Caamir Alasbaxiy, waa jadu Malik, imaamka Malik bnu Anas awowgii wey, wadaadka asna iqada imaamka. Malik samica wuxuu maqlay Malik ibn Abi Caamir Almadani Alasbaxi, jadu Malik, imaam Malik ibn Anas Abi Cabdillah, yuxadiثu can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaala laa tabiicu dinaara bidinaarayn, hal dinaar laba dinaar ha ku sarrifina, riba alfadli lama ogole, wala dirhama hal dirhamna bidirhamayn, laba shilin shilin ha ku sarrifina, maxaa yeele lama ogolo. Baabun baabu sarfi wa bayci dahabi bilwariqi naqdan, naqdan ay xaalan. Halka miyaan joogsadaa? Wallahu subxana wa tacala aclam.